Dalka Cumaan ayaa safiir u diray dalka Siiriya, iyadoo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee ka tirsan Khaliijka Carabta ee sidaasi samaysa, kadib markii ay yareeyeen ama ay xidheen ergooyinka magaalada Dimishiq sanadii 2012-kii, sababo la xidhiidha jawaabta naxariis darrada ah ee ay dowladda ka bixisay mudaharaadyadii bilowgii wixii isu bedelay dagaalka. Cumaan waa mid ka mid ah dalalka Carabta ee dhifka ah ee xidhiidhka diblomaasiyad la yeeshay dowladda Suuriya ee madaxweyne Bashaar al Asad kadib kacaankii 2011-kii, inkastoo cadaadis kaga yimid Maraykanka iyo xulafada kale ee Khaliijka. Haddaba, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suuriya ayaa Axaddii ka aqbalay warqadaha aqoonsiga danjirnimada, kaasi oo dalka Cumaan ay u soo magacaabeen Turki bin Maxamuud al Busaadi, oo xilkaasi loogu magacaabay wareegto boqortooyo soo baxday bishii Maars, sida ay qortay wakaaladda wararka ee ONA.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?